Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi ayaa wajahaysa duulaankii abid ugu cusla. Diyaarado aan la garanayn haybtooda iyo halka laga leeyahay ayaa magaalada dul heehaabay. Dadku waxay raadsanayaan gabaad. Diyaaradahaasi saacad kasta waxa ay samayn karaan ayaan la garanayn. Maamulka Somaliland ayaguna waxay qayb ka yihiin dadka ka gabanaya. Somaliland awood ma u weyday diyaaraddan dul heehaabaysa ee sawirada qaadaysa ee Hargeysa shacabku ay sawiranayaan, ay qaylyayaan, inay ka tallaabo qaado? Hargeysa ma laga waayey qori dhashiika ah? Diyaaraddani xataa dabaq haddii loo fuulo oo dhashiika lagu qabto ama BKM lagu qabto ama suug lagu qabto, xaqiiqda dhabtaa dhulkaa lasoo dhigi karaa. Laakiin waxaa iska cad maamulku inuu tabar beelay, maamulka inay cabsi soo wajahday, maamulku inuu arko dagaal ah ii bilow inuu meesha ka socdo. Hawl baa ka taagan Somaliland. Horay waxaad u ogeydeen Berbera inay ugu yaraan 3 habeen oo isku xigta ay diyaarada soo weerareen, qaraxya ka dhaceen, daroonis qaraxday, duqaymo geysatay, dadku qayliyeen, warbaahinta waraysi siiyeen, dad loo xidhxidhay. Berbera yaa wax laga qaban waayey, ma Hargeysa wax laga qaban? Ninkii Berbere kugu soo arkay ayaa Hargeysana kaaga daba yimid. Somaliland imtixaan bay lagu hadla gashay, imtixaan ayay lagu hadla gashay. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Hargeysa shir baa ka dhacay u dhaxeeya Gadabuursi oo madaxweyne ku-xigeenku uu qayb ka yahay iyo maamulka Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro. Shirkan waxaa looga hadleeyey godadka dahabka laga qorayo, dheemanta laga qodo, macdanta gobolka Awdal in lagu wareejiyo shirkad la dhaho ICL Group, ICL Group la dhaho in lagu wareejiyo, oo ay leeyihiin koofiyad yarta iyo aqoonsiyaashii ay leeyihiin. Shacabku gaashaanka ayay u daruureen. Haddana dhaqankii iyo madaxdii Gadabuursi oo Cabdiraxmaan Ciro ku yidhi: "Nala garamar waxaad wadato, ma annagaad nagu bilowday hadda? Annaga miyaad nagu bilowday? Berberay taagnayde." Ma waxaa lagu yidhi xamaalatadii Gadabuursi ka barakici meeshay joogaan, agtanada ma soo marayaan baa layidhi, haddii kale xabadda ayaa isqabsan. Odaya Cabdiraxmaana waagaa ku beriyey. Heshiisyadu soo gala bay qayb ka ahayd. Uu yidhi: "Godad waxaan haynaa macdanta laga qodo, dahabka ayaad guranaysaan." Shirkadu lacaga ka soo qaatay, tiina waa isa soo xidhay. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay Gadabuursi. Waan gelaynaa iyadana, waan dul istaagaynaa Cabdiraxmaan Ciro jabka halkaa ka soo gaadhay. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhinacaya Muqdisho iyo caasimadda dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad mooddaa tallaabo inuu qaadi la'yahay. Caalamku waxa u soo jeediyey inay Soomaaliya la timaado wax uu adduunku kula shaqayn karo, laakiin Xasanna waddaan iska hayn, meel ay ku dhammaato aana garanayn. Mucaaradkuna qaylo iyo dacwo taagan iyo berri baan hubka qaadanaynaa, wixii 30 sano lasoo dhisayaa la burburin, adduunku inagula shaqayn mahayaa la yidhi. Soomaaliya weji kale yeelan haddii laisu tanaasuli waayo oo la wajihi waayo siyaasad, dee siyaasad firco fircood. Iyadana waan gelaynaa. Iyo maamulka Puntland wararkii ugu dambeeyey, xaaladda ka taagan ciidamadii iyo Siciid Cabdullahi Deni halka isla gaadheen. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaraya. Horta sheergareeya barnaamijka, allaygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa Hargeysa. Hargeysa sidaad arkayseen, qayla dhaantu marba marka ka dambaysa way isa soo taraysa.
Dadku waxay leeyihiin wax aana sodomeeyadii sane een Soomaaliya ka maqnayn aan Somaliland looga baran baa socda. Maamulku waa maamul daandaansi badan, haddana fulay ah. Cabdiraxmaan Ciro asagaa albaabada colaadda ee dunidao dhan gargaraacay oo yidhi Somaliland inay balaayo gashaan rabnaa, haddana asagii baa cabsanaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu bariga dhexa ka soo qaaday ee Somaliland uu keenay oo looga daba yimid ayaa lagu imtixaamaya. Odaygii jiif iyo joog badiid, shacabkiibaa qayliyaya oo leh dowladdu. Sababto waxaan ognahay Berbera wixii ka dhacay gobolka Saaxil inay drones iska soo daadanaysay oy meela ku qaraxday, meela gantaala lagu riday, dhibaato weyn ay ka dhacday. Dadku ay warbaahinta la hadleen, dadka xoolo dhaqatada ay hadleen oo ilahayn diyaaradaha guuxaya, kuwa gantaalada ridaya, kuwa yaacaya, balaayaa taagan ay lahayn. Maamulkana ay dad u xidheen, maxaad u sheegteen? Tii markay ay dee istaagi weyday, Hargeysaa looga daba yimid. Hargeysa diyaaradan aan la garanaynin oo military ayaa saa u dulmaray. Dadkiibaa sawiranaya oo daaqadaha taagan guryaha oola bismi illaahi araxmaani araxiim, Hargeysa, Hargeysa, diyaaradaha. Maamulkii haddaad weydiiso dha war meesha maa laysku galay, waxaanay xaggey ka yimaadeen, waa uu ku xidhayaa. Managaa keenay muuqaalada? Dadku ayagaa sawiranaya, waxay leeyihiin duulaan baa socda. Dadku labay u kala qaadeen. Dad waxay leeyihiin maamulku cabsi bayna wax oogu ridi karin diyaaradahan, wax wuu yaallaa lagu ridi karo, sababtooda diyaaraddani meel fog ma joogto, meel telefoon duubayay joogtaa diyaaraddani oo toos usoo qabanayo oo muuqaal keliina uu duubayo telefoonku ayay diyaaraddani maraysaa. Suug ma soo ridi waayin diyaaraddan lagu qabto, dhashiika ma soo ridi waayin dabaq dheer lala fuulo, wax soo rida lama waayin diyaaraddan. Hubka qoryaha garabka laga ridaa lagu soo ridi karaa, laakiin cilladdu waxaa la leeyahay waa cabsi oo diyaaradahan waxay u muuqdaan kuwa daandaansi oo la leeyahay bal hadday hal diyaarad wax yeelayaan, dowladda diyaaraddaas iska leh oy dowlad tahay Berbera duulaan ku ah ama Somaliland duulaan ku ah, inay dhahdo waa nala maaga diyaarataanay maamulkaasi rideen, waa maamul fallaaga ah, waa maamul argagixiso ah, waa maamul Geeska Afrika iyo adduunkaba ee maaragtay kordhis ku aha oo maaragtay ba aan macquul ahay inay jiraan. Marka Cabdiraxmaan qashka horaa loo sii waxaa le haddaad diyaarado aragtaas ku taaban waa lagugu fiirinayaa, haddaad saa wax ugu rido balaaye ah roob sida roobkay kugu qulquli baa lagu yidhi, sida roobkii xaqiiqdii qaxa bilowda Laascaanood buu qofka ugu dambeeya dabada dhigi Somaliland, libaax iyo dhurwaa baa looga kala tegi Somaliland. Marka odayg waxaa la leeyahay hala hadlina bul, asaga baa gabanaya. Haddii la wuxuu dhihi haynagula hadlina, ujeeddaa la leeyahay soo adumaada Cabdiraxmaan albaabada garaacay caana ka dhan baan leenahay. Shacabka reer Somalilandna dantooda way garanayaan. War odaygan iska gaadha, odaygan iska gaadha, intuuna wax bilaabanin ayna ogeyn iska gaadha. Berbera waxbaa ka socda, meel walba waxbaa ka socda Somaliland. Hargeysa shir baa ka dhacay maanta. Shirkaasi wuxuu dhacay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland oo ahaa nin beesha Gadabuursi ah yuu u dhexeeyey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la soo shirtegey shirkad la dhaho ISL Group la dhaho oo ay koofiyad yar leedahay, ayaanu rabnaa goobta laga qodo dahabka ee gobolkaasi Awdal in lagu wareejiyo. Heshiis buu la soo galay, wuxuu yidhi dheemantaa iska gurta, lacaga horumarisaa laga qaatay, dhulku waa Somaliland buu yidhi. Gadabuursi maxaad ku taqaana? Wadaniyad iyo dhul jacayl. Gaashaanka u darureen. Xataa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa diidoo qaadacay oo yidhi kursigaygan ka tegi karaa, iska daa dhul Gadabuursi oo managaad noo keentay wixii aad lacagaha ka soo qaadatay, waroradgee dhul dhisaa, annaga waxba nagama gelina lagu yidhi. Oday waagaa ku bariyey. Waxay u badan tahay inay qoladii dhihi doonto war wax nin gacan kugu jira male. Horena Muusa noogu hanjabay oo yidhi odaygan 2 san iyo bar baa u hadhay, meesha uu ka tegiyey, hantitiina meeshaa iska keenina. Maantana meesha yaree dahabkayd baa lagu diiday, qoys ay kuu diideen. Oday jiq bay ku tahay, odayg salka fududa Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Xasan oo loo soo jeediyey in waddada uu hayo meel ay ku dhammaanayso uuna garanaynin inuu ka tanaasulo.
Soomaali waxay heshiis ku tahay inay samaysato xoogna dalkan dal waqti xaadirka lagu maamuli karo inuun ahayn. Duniduna inay Soomaaliya ka cajistay, dalalkii deeqbixiyaashuna inay Soomaaliya dib uga guranayaan, kuwii difaaci jireen inay ciidankooda ka daabulayaan, Soomaalina maanta inayna heshiis hayn. Ciidanka qaranka Xasan uu moodayo saa u gaardinaya ma ah kuwo heshiis lagu yahay. Guud ahaan bay khayr barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida.